Baa kusoo dhawaada warka galabnimo oo ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya warka galabnimo. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay wareegga labaad ee dhalinyarada muwaadiniinta ah, waa dhalinyarada mutadawiciinta ah, kuwaasi oo ay tiradoodu gaarayso amase ka badan tahay 10,000 oo dhalinyaro ah oo ka qayb galaya qaybaha kala duwan ee shaqooyinka mutadawacnimada ah. Munaasabadani oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda ee dalka ayaa ra-iisul wasaare Abiy waxa uu ka sheegay in Etoobiya ay tahay dal ay usoo halgameen islamarkaana naftooda u waayeen geesiyaal fara badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu dhalinyarada u diray fariin uu kaga hadlayay in loo baahan yahay in ay isbeddel muujiyaan. Munaasabadani oo ka dhacday fagaraha saaxiibtinimo ee magaalada tan Addis Ababa ayaa ra-iisul wasaare Abiy waxa uu dhalinyarada ku waaniyey in looga baahan yahay in ay ka fogaadaan wararka been abuurka iyo weliba arrimaha ku saabsan brobagandada. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy uu dhalinyarada kula dardaarmay in ay laga maarmaan tahay inay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee ciidanka, gaar ahaana ciidanka milatariga iyo booliska. Madaxweynaha dalkani Etoobiya Sahle Work Zewde ayaa waxa ay dhagax dhigtay warshada saliidda oo ay ku baxayso amase ku bixi doonto 2.2 bilyan oo dollar. Warshadani saliidda ayaa waxaa laga hirgelinayaa dowlad deegaanka Amxaarada. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sibidhka oo lagu magacaabo Lemi National Cement oo ay dhismaheeda fulinayaan shirkadaha Ethiopia East Africa Share Company iyo China West International Holding oo ay ku baxayso 2.2 bilyan oo dollar ayaa laga dhagax dhigay degmada Sara ee dowladda deegaanka Amxaarada. Mashruucan dhagax dhigga waxaa ka qayb gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Marwe Sahle Warqe Sowde iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Amxaarada iyo marti sharaf kale. Warshadan oo ku fadhida dhul dhan 270 hektaar oo ayaa maalintii soo saari doonta 10,000 oo tan oo sibidh ah iyo 600 oo tan oo muraayada. Mudane Shanghai Siman oo ah guddoomiyaha shirkadda sibidhka ee Western Cement ee Shiinaha laga leeyahay ayaa sheegay in marka lasoo gabagabeeyo dhismaha mashruucan uu door weyn ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha Etoobiya. Waxauna intaas ku daray in mashruucan ay ka heli doonaan in ka badan 20,000 oo muwaadiniin shaqa abuur inta uu socdo dhismaha iyo hirgelinta mashruucan. Geestiisa Dr Busiye Tadela oo ah guddoomiyaha shirkadda East Africa Holding ee Etoobiya laga leeyahay ayaa waxa uu xusay in shirkadani ay ku howlan tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha dalka ka socda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Amxaarada Mudane Agenye Tashagar ayaa sidoo kale xusay oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sidoo kale xusay in deegaanka Amxaarada uu leeyahay dhul ku habboon maalgashiga, islamarkaana maalqabeennada ay u furan tahay inay maalgashi ku samaystaan deegaanka Amxaarada, isagoo xusay in dowladdu ay dabooli doonto baahiyaha dhanka quwadda korontada iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin shirkaduhu. Marwe Sahle Warqe Sowde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya oo goobjoog ka ahayd munaasabadda dhagaxdhigga mashruucan ayaa xustay in mashruucan ka sokow goobta laga hirgelinayo uu sidoo kale door weyn ka qaadan doono dhimista saboolnimada ee heer qaran.
በሀገር አቀፍ ደረጃ በድህነት ላይ ለሚደረገው ዘመቻ
Madaxweynaha ayaa tibaaxday in horumarka dalka keliya ay dowladdu ku filnayn, balse loo baahan yahay inay kaalin ka ciyaaraan bulshada iyo maalqabeennada. Ugu dambeyn, shirkadda National Cement Share Company ayaa saxeexday heshiis ku aadan shaqa abuurka shirkadda, taasoo 3,000 oo dhalinyaro ah oo laga soo kala xulay deegaanada Amxaarada iyo Oromada looga faa'iideyn doono fursadaha shaqa abuur ee wejiga koowaad ee dhismaha mashruuca warshadda laga hirgeliyey deegaanka Amxaarada.
Shuruudaha la isugu diiwaangelin karo codbixiyanimada waxay kala yihiin: Itoobiyaan ah, maalinta diiwaangelinta ay da'diisu 18 jir tahay ama ka weyn, ugu yaraan 6 bilood deganaa deegaan doorashada. Shuruudaha aan codbixiyanimada la isugu diiwaangelin karayna waxay kala yihiin: Qofka maskaxda ka buka ee sidaasna laga soo go'aamiyey cidda awoodda u leh ama caddayn ku filan loo hayo. Qofka awooddiisa codbixiyanimo lagaga xayiray go'aan maxkamadeed oo waafaqsan sharciga ama sharciga munaasibka ah.
Maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay iclaamiyeen amase ay sheegeen in la bilaabay wareegga labaad ee ololaha nadaafadda ah, kaasi oo ah mid socon doona muddo 2 bilood ah. Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan la socodsiinaya.
Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo kor loogu qaadayay ololaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Addis Ababa oo soconaya muddo 2 bilood ah ayaa ka bilaabmay magaalada madaxda dalka ee Addis Ababa. Ujeedada ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo caafimaadka bulshada ee caasimadda dalka. Furitaankii munaasabadan ololaha nadaafadda oo ay ka hadashay kusimaha ahna ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa Marwa Adanech Abebe ayaa sheegtay in muwaadin kasta ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nadaafadda oo ah furaha nolosha iyo caafimaadka.
ጽዳት ባህላችን መሆን አለበት።
In aan nadiifino bii'adeenna waa dhaqankeenna. Bulshada waxa aan ugu baaqayaa in ay ka soo dhalaalaan kaalinta kaga aadan ilaalinta nadaafadda deegaanka. Geestiisa, maareeyaha dowladda hoose ee ismaamulka Addis Ababa Mudane Drawn Bayane ayaa dhankiisa tilmaamay in deegaanka oo la nadiifiya ay tahay quruxda iyo bilicda magaaladeenna. Waxauna intaas ku daray in ololahan oo soconaya muddo 2 bilood ah ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee shaqaalaha dowladda, dugsiyada waxbarasho, culumoodiinka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda ololaha nadaafadda ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan bilicda iyo quruxda magaalada, islamarkaana ay ka hortagayaan cid kasta oo isku day.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka ayaa aad daawanaysaan. Beeraleyda ku dhaqan degmada Dadar oo ka tirsan bariga Hararge ee deegaanka Oromiya ayaa waxa ay sheegeen in ay ka faa'iidaysteen mashaariicaha waraabka ah ee halkaasi laga hirgeliyey, kuwaasi oo ay u adeegsadaan dhinaca wax soo saarka qamadiga. Wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Degmada Dhadhar waa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Bari ee Hararge ee deegaanka Oromiya. Beeraleyda ku dhaqan degmadan ayaa sheegay inay hadda ka hor ahaayeen xoolo dhaqato reer guuraa, kuwaasi oo hadba meesha uu roob ka da'o xoolahooda ula guuraa, balse hadda ay ka faa'iidaysanayaan nidaamka falashada beeraha ee qamadinka ku baxa waraabka ee loo yaqaano masnada, isla markaana ay munaafacaadsanayaan dhulkoodii ay in muddo ahba ka soomanaayeen.
Qamadiin beeynu nuti qamaduma tanaa dhiiroo abbummaan addaa kun isaan fideenneeti itti aaraa turre.
Beeraleydan ayaa tilmaamay in keliya haddii ay beero ay qodanayaan ay sugi jireen xilli roobaadka, balse haatan muddo sanad laga joogo ay ka faa'iidaysanayaan nidaamkani masnada.
Fayyaddii jechuu yaanne jechuudha amma.
Sidoo kale beeraleydani ayaa tilmaamay inay hadda ka hor qamadinka ay arki jireen uun mid deeq ahaan loo siiyo. Waqti xaadirkan oo iyagu beerteenna ay ku rajo weyn yihiin inay daboolaan baahida damaanad qaadka cunno oo ay ka kaaftoomi doonaan inay sugaan qamadinka laga soo dejiyo dalka dibaddiisa.
Qamadii ammaan dura gaabadda beeyna asitti hin beeynu.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhadhar Mahdi Cali ayaa sheegay in hadda ka hor aan degmada laga aqoonin falashada qamadinka, tijaabadani lagu guulaystayna ay beeralayda siinayso inay ku dhiiradaan beerashada qamadinka, ka degma ahaanna ay kor u qaadayaan sidii beeralayda loogu baraarujin lahaa falashada beeraha, gaar ahaanna wax soo saarka qamadinka.
Gara fuulduraatitti qamadii kana jechuudha. Yeroo
Guud ahaan degmada Dhadhar ee bariga gobolka Hararge waqti xaadirkan waxaa ku beeran 40 hektaar, kuwaasi oo ku baxaya waraabka ama masnada, waxaana la tilmaamay inay qayb weyn ka qaadanayso qorshaha sanadkan ee dhinaca wax soo saarka beeraha ee deegaanka Oromiya.